Tani waxay ahayd munaasabad lagu sagootinayey ardaydii sanad dugsiyeedkani ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin, islamarkaana ku guulaystay deeqaha waxbarasho ee waddanka dibaddiisa iyo sidoo kale dalka. Munaasabadda tanina waxaa goobjoog ahaa maamulka ugu sarreeya dugsiyada sare ee Nuuraddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurka xafladdanina waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Ismaaciil Maxmuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, oo ka warramay munaasabadda tan iyo sidoo kale ardayda sanadkani u baxaya deeqaha waxbarasho ee waddanka dibaddiisa iyo kuwa helay waddanka gudihiisa.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimid ee munaasibadan waxaa inoo sheegay maamule Cabdisalaan Ibraahim, waa ardaydeenna guulaysatay ee ku guulaystay deeqaha waxbarasho inaynu halkan kula wixii duco iyo dardaaran aynu odhan karno aynu nidhaahno insha Allahu tacaala, waalid iyo maamul iyo macalimiinba. Runtii arrin aada farxad weyn noo ah, waalidkana oo ah, dhammaanteenna inoo ah. Waxaa halkan aan maanta ugu yeedhnay waa tiro arday oo 24 ardaya. 24-ka ardayba waa ardayda ku guulaysatay markaa deeqaha waxbarasho, scholarshipska ku guulaystay, saa uu maamuluhu inoo sheegay, isugu jira gude iyo dibad, labadaba isugu jira. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay baana ardaydaa guuleeyey, waynuu mahad celinaynaa. Waxa ay soo saartay sanadkan, waxa ay bixisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland laba deeqood oo waxbarasho. Midi waxay ahayd waddanka Etoobiya oo ku deeqay Somaliland, waddankeenan Somaliland. Midna waxay ahayd deeq markaa ay ugu talagaleen jaamacadaha localka ee waddanka ardaydu inay galaan. Waxay wasaaraddu soo saartay markaa, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa ay soo saareen 60-kii arday ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo loo eegay markaa heer gobolla loo eegay. Waxaa Ilaahay mahadiya, 60-kaa arday ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gobolkeennan Maroodi Jeex ama Hargeysa gobolkeennan waxa ahaa 25 arday. Waa 60-kii arday ee ugu sarreeyey Somaliland ay soo saartay. Gobolka Maroodi Jeex 25-kii arday ee ahaa waxaa dugsiyadeenna Nuuraddiin noqday 18 arday. Waa gobolkan Maroodi Jeex 25-kii arday, 18 arday baa dugsiyadeenna ah. Markaa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Toddoba arday unbaa weheliyaa ardaydeenii ka baxday dugsiyadeenna Nuuraddiin. Marka waa fabiha nicma, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira ardaydaasi waa ardayda ay wasaaraddu kootada ugu xidhay scholarshipka Etoobiya gaar ahaan ay kootada ugu xidhay. Waxaa jira arday iyaguna afar ardaya oo imtixaankii scholarshipka loo qaadayey galay oo iyaguna ku guulaystay. Marka ardayda ku guulaysatay scholarshipka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Etoobiya marka la eego tiradeenna guud ee ku guulaysatay waxay isku yihiin labi, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 12 arday. 12 arday bay isku yihiin. Waa sideed arday oo Etoobiya inagaga jira ardayda kootada loogu xidhay ee ugu sarreysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo afar arday oo imtixaankii iyagu ay heleen ku guulaystay. Waa 12-ka arday wey. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale inaguna dugsiyadeennan sare ee Nuuraddiin maamulku runtii ay siiyeen scholarship 12 arday iyaguna, oo halkan tirada markaa inoogu sawirani waxa weeyaan waa 24-ka arday, 12 arday oo loo kala oo aynu siinay inagu oo ay maamulka dugsiyada Nuuraddiin siiyeen scholarshipka, oy weliba taana noogu deeqeen jaamacadaha waddanka ee localka ah. Nagu mahad celinayno runtii jaamacadaha iyaguna inoogu deeqay, ay ka mid yihiin jaamacadda Adna, Way ka mid tahay jaamacadda Admas, way ka mid tahay jaamacadda CSI, way ka mid tahay jaamacadda FFU, oo ay ka mid tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jaamacadda Beder. Shantaa jaamacadood ee localka ah ayaa iyaguna inoogu deeqay. Tirada guud ee markaa marka local iyo wadanka Itoobiyaba la isku geeyo waa 24-ka arday weeyi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaasaynu doonaynaa markaa runtii halkan aynu ducaa iyo dardaaranba aynu ka sii nidhaahno. Waxaa Ilaahay mahadiya ardaydeennan runtii ku guulaysatay scholarshipku waa ardaydii ugu sarreysay dee Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydii ugu sarreysay weeyi. Waa ardaygeenna ugu sarreeya ee halkaa fadhiya, Guuleed Maxamed Maxamed Bedel, waa ardaygii ugu sarreeyey. Guuleed, istaag. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleed waa ardaygii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Guuleed waxa uu ku xusan yahay warqadda ay soo saareen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayay taasi ku xusantay. Waa ardaygii ugu sarreeyey Guuleed. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ardaydeenana waa ardaydii ugu sarreysay weeyi. Marka runtii halkan aynu ku guddoonsiinayno, horena u guddoomay deeqaha waxbarashada. Ardayda Etoobiya tegaysaa waa ambabax, way baxayaan.
Waxaa dhinacooda iyaguna hadalka isaga daba qaatay xubno isugu jira macallimiin, maamul iyo waalidiin, waxaanay dhammaantoodba ereyo u badan dardaaran iyo hadallo dhaxalgala ay u jeediyeen ardayda sanadkani u baxaysa waddanka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwa kale iyaguna helay deeqaha waxbarasho.
Aanu cadaalad samaynaa markaanu maamulka iyaga qoranayno, maamulkiile cilmi iyo xirfad ayaanu ku qaadanaa. Waxaanu cadaalad samaynaa macallimiinta iyada aanu qaadanayno. Macallimiinta ma igu beenini imtixaanaadka markaanu qaadayno, macallinka anagu ma eegno qabyaalada meelu ka yimid iyo toban iyo waxaas noma. Macallimiintayada waxa soo saaray waa maamul wanaagsan iyo macallin wanaagsan. Marka maanta waa taariikh muhiiba, 21-kii Rabiicu Thaani, mala mama naqaano inuu hijrigabe, 21-kii Rabiicu Thaani 1400 waa imisa? Ya 23, 1400 ha 46 weeye, 46, 46, 1400. Waxaan tani waa tii Faranjiga ee iska foolaska ahayd. Taariikhdeenu innaga waa taa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leed noo soo sharafteen. Khayr Allah idin siiyo. Waalidiinta gaar ahaan, waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay maanta aanu ardaydayadii aanu intaa kusoo dadaalaynay oo aanu taariikh u leenahay.
Anu waxaan la dardaarmayaa ardayda kale ee aan kaalmaha gelin. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay ku daydaan. Marka ay iskuullada joogeen ardaydani, habliyeennamaba waxay ahaayeen mar kasta dadka aqoonta iyo akhlaaqda hormuudkaa bay ahaayeen. Ardayguna wuxuu guusha ku gaadhaa akhlaaqda. Markuu ardaygu arday habaysan yahay oo akhlaaq ahaan dhisan oo dadaalaya, dee han iyo hiigs iyo taarget buu leeyahay, waanu gaadhayaa halkii uu socday ardaygu. Laakiin markuu dayaco ee waxa weeye isagii uu, ma garanaysaa, waalidkiina dhibaato inuu keeno. Ardayda waxaa laga yaabaa maalin keliya inaan waalidkooda dhibaato loogu yeedhin iskuulka, iyadoo laga cabanayaan loo yeedhin, iyadoo loo hambalyaynayo un mooye. Dee sharaftaa ardaygaa keenay. Ardayda qaarna waxaa laga yaabaa in mar kasta waalidkooda loo yeedhayo oo xafiiska un ay fadhiyaanoo xisaabtan iyo dembi iyo kiis iyo dayacay casharkoodii dayaceen lagu haysto. Waxaan kula dardaarmayaa, Ilaahay ubadka inoo barakeeyo, in ay iyaguna dadaalaan oo waxay ka soo bilaabmaan inuu qofku guusha gaadho. Akhlaaqda iyo dadaalka ayaa lagu gaadhaa meelahan oo kale. Aniga macno weyn bay samaynaysaa. 2009 ayaa aniga saasoo kale laygu xafladeeyey oo aan ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay Somaliland. Maasha Allah, maantana isla iskuulkii baan ka shaqaynayaa aan kaalmaha keenay. Waxaan jecelahay iyagoo professorra ay ugu soo noqdaan iskuulkan ay ka shaqeeyaan, sida dhacday oo iminka waxaa laga yaabaa 80% maamulka iyo macallimiintu, ama weliba khaasatan maamulku, inay yihiin ardaydii dugsigan ka baxday, ama jaamacado local ha ka soo baxaan ama qaar international ka soo baxaane, aqoontii iskuulkani soo saaray uu ubadkiisa baray way ku soo noqotay runtii.
Haddaan hal example soo qaato, injineerka IT-ga ee guud oo dhan dugsiyada Nuuraddiin, database-yada iyo systemka iyo technologyga iskuulkan uu ku shaqeeyo o dhan sameeya, waa ardaygii iskuulkan ka soo baxay. Weliba iskuulkaa jihadan ku riday oo IT-ga geeyey oo jaamacaddii geeyey oo scholarshipkii diray oo everything. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, wax noo soo barta, waddanka wax u soo barta, dadaalka halka ka xoojiya. Ardayda kalena waxaan rajeynayaa in iyaguna dadaalaan.
Arday badan maanta aad arkaysaan ee gaadhay levelada sare ee maanta iskoorka xidhay Somaliland waa arday horta runtii aad iyo aad waalid kusoo tabcay, kusoo tabcay macalin, kusoo tabcay maamul, levelkaana soo gaadhsiiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waalidiinta maanta ardaydoodii halkaas soo gaadhsiisay.
Dee way mahadsantihiin. Kolley inay ardaydii waddanka ka soo baxday, inay ardayda ugu badan ay lahaayeen oo Etoobiya loo diray oo dalka muxuaha waxaan kuuri muxuaha jaamacadahooda ay gelayaan, dee waan ku faraxsannahay. Markaa dee Ilaahay baa ina siiyey, Allah mahadle. Idinkuna dee waa dadaalkaa bixiseen, ardayduna way dadaaleen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno ardaydii ugu sarreysay iskuulka oo ka mid ah iskuullada boqolkiiba aan odhan karo inta ugu badan iskuulka Nuuraddiin baa ahaa dadkii ardaydii ugu sarreysay, kuwii waxbarashada jaamacada ee ka helay Etoobiya, kuwii waddanka ka helay, intaba runtii door weyn ka qaatay. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galno, waanan u ducaynayna insha Allah in Ilaahay ka dhigo kuwa ku guulaysta hamigooda, waalidkooda anfaca. Iskuulkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ahaado mid halkaa aan ka dhicina sare usii socda. Runtii wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada wanaagsan waddanka oo dhan. Aniga ardaydooda ciyaalkaygu halkan ay ka wada baxeen.
Ilahay waxa uu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga ii mahadnaq, labada waalidna u mahad celi. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa iskuulka Nuuraddiin oo ardayda aad ula dadaalay. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa waalidiinta, lan Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu leeyahy: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum." Ilaahay wuxuu idin dardaarmaya awlaadiinna. Marka iskuulka iyo waalidka oo iskaashanaya ayuunbay carruurta ku soo taabo galeen.
Macalimiinta iyo maamulka Nuuraddiin ee sharafta badan ee dadka maanta halkaa fadhiya isu keenay, ee jaa'isadii wadanka Somaliland wixii iskuullada ka soo baxay qaybtii ugu badnayd qaatay, waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anigu xaafadaha barigaan ahay, masalan saddex habloodoo dhalaa ku jira iskuulka, iminka laba kalaa ku jira. Tii ugu horreysay iyo inantaa maanta aan la socday weeyaan. Waxa weeye waxaanu nimi marka horeba Nuuraddiin ahaan fikrad aanu ka qabnay, ma garanaysaa, asluub ahaan iyo waxbarashaba ayaanu u keennay, caruurtoon u keenay. Dee waxaan filayaa cid kastoo caruur keentay iskuulladana inay noocaygaasun tahay ayaan rajeynaya. Waanay muuqataa oo wax dee qarsoon maanta maha.
Ardaydan ugu saraysa waxaan filayaa inay yihiin ardaydii ugu sarrayn jirtay markii hore ee aynu joognay iskuulkeena, waayo exaamka laga soo qaaday ee faraha badan ayaa wuxuu tilmaamaya, imtixaanaadka faraha badan ayaa waxay tilmaamayaan ardaydii ugu sarraysay unbaa haddana halkan, maxaa la yidhahday, dib uga soo baxday. Markaa qodobka koowaad aan doonaya inaan ardayda dardaaran u soo jeeday waxa weeyaan, maadaama oo aad maanta aad ka baxdeen form four, aad ka baxdeen oo aad u soo gudubteen heerkii labaad oo jaamacad gelaysaan, waxaa laga yaabaa markii hore waxaa idin maamuli jiray waalid. Waalid baa uniformkaaga ilaalinayay, waalid baa baska aad soo raacaysid ilaalinayay, iyo macallin iyo maamul. Maanta laakiin markaad ka baxday darajadaasi, waxaad u soo gudubtay mid adigu aad ismaamulaysid, mid adigu aad wixii aad maskaxda kusoo dhaca aad samayn karaysid oo una waalidku maamulayn. Weliba waxaad tegaysaa waddan aan waddankiina ahayn oo laga yaaba diintiina diin ka duwan inaad aragtaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa laga yaaba inaad aragtay. Markaa maxaa laga doonaya marka ardayga mas'uuliyadda sare? Waxa weeyaan in sidii uu markii hore u wanaagsanaa, akhlaaqdii markii hore ka muuqatay iyo edebtii markii horeba uu lahaa, inuu, maxaa la dhahaa, marka dambena uu muujiyo ayaa laga doonaya.
Ereyo u badnaa mahadnaq iyo sidoo kale ka garaabista.
Abaalkii weynaa ee waalidka iyo macallimiintu ay u soo galeen nafahooda ayaa halkaasi ka sheegeen xubno ku hadlaya afka ardayda.
Anu ku hadlaya afka ardayda, dee waa ogtahay waxaan soo wada marnay, waxaan waalid la soo marnay markaan guriga joognay, iskuulkana loo soo dirayo, iyo waxaan macallimiinba la soo marnay markaan iskuulka joogno. Waalid waxaan idin oranayaa, inkastood nala soo jihaadeen, hayna oranin imikood weynaatay idinkaas ku filina, welina inaadna sii hayaanka aad nala sii wadaan. Macallimiin iyo maamuleen waxaan idin oranayaa, dee kolay way jirtaa kuwa naga dambeeya, anagasaan idin soo ganlay si ka daran bay idinla dhaqmi doonee, isaga adkaysta, isaga dulqaada, ilan heerka maanta aan gaarnay idinka dartiinan kusoo gaarnay. Intaan soo noolaa maalintan hadalka bartay ilaayo maanta iyo intaan wax soo dhiganayaba, ilama aha inaan hayo kelmad dhammaystiran oo aan macno leh oon ku sheegi karo intaan mahad idin qabo, idin mahad celinay, ilama aha inay jirto. Marka anoo hadalka soo koobaya, waxaan idinku duceynayaa intaad adduunyada joogtaan inaad khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer aad ku joogtaan, wixii sharana Ilaahay idinka hayo.
Kaa libilaabaan oo ay xaggaa kasii wadaan haddii la idhaahdo. Lastly but not least, waxaan xaggan uga hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa waalidiintii inagu soo barbaaray, aabba iyo hooyo kala qaadi mayno, intaa ilaa maanta xagga aynu taagannahay ina soo tabantaabiyey ee ina soo gaadhsiiyey ayaabaynu aada ugu hambalyeynaynaa, waynu leenahay Alla subxaanahu watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo.
Waxaan horta doonayaa inaan kulligiin oo maanta meeshan kasoo qayb gashay waqtigiina noosoo waqtigi, yani maadaama waqtigu yahay shayga ugu muhiimsan, waqtigiina noo soo huray, inaan idin mahad celiyo. Mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Maadaama xafladdu ay magac ahaan yani ama loogu talagalay ama ujeedadeedu ahayd in loogu dhigo xafladan ardayda deeqda waxbarashada la siiyey, waxaan doonayay iyagana inaan hadal yar aan siiyo.
Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inaynu inagu ka mid noqonnay 30-ka arday, 30-ka 30% ardayda Somaliland fursad u helay inay wax bartaan. Marka labaad, waxaan Ilaahay mahadnaqayaa inaynu ka mid noqonnay ardayda tirada yar ee Somaliland wax ka dhigatay iskuullada Nuuraddiin. Marka saddexaad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu ka mid noqonnay ardayda 30-ka arday ee ugu sarreeya ardayda wax ka dhigtay iskuullada Nuuraddiin. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, kuwaasoo nagu soo dadaalay habeen iyo maalin baana garab taagnaa, nagu garab siinayay waxbarashadeenna. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin hooyo iyo aabbo. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda.
Dugsiyada Nuuraddiin ayaa noqday ardayda ugu badan ee sannadkani deeq waxbarasho ka helay gudaha Somaliland.